Meeshaasi markay joogto, waxaan idinla wadaagay doraad Suuq Bacaad in la gubay, suuqii Macallin Dhiblaawe. May wuu gubtay dabeel, waa la gubaan ku dhahay. Siinaay dartiisaana loo gubay. Markii la gubayna waxaa weeye, ma arkay, Siinaay tan hadda la jajabiyey waay. Okay, xisaabta meesha ma ku joogtahaa? Yaasiin Farey nimay dhahaan oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo Macallin Dhiblaawo ah, waraysi buu dhiibay. Muxuu yidhi? Suuqa waa la gubay. Ma is ogeyn markaan iyo asaga. Yaasiin Farey ma aqoon buu ii leeyahay? Ma aqoon baan u leeyahay gaar ah meediyahaasi marka laga yimaado inaan isku aragna mahane? Bal waxyar Yaasiin Farey aanu dhegaysano, dhegaystayaal, daawadayaal.
Waxaa layga faafiyey inaan
Yaasiin Farey waxyar aan dhegaysano, ya raalli ahaada.
Dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay ma jiro. Wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay. Ma jirto, dalka kama bixi, waa kana, waa joogaa. Niman ganacsataha la siiyey, waxayna leeyihiin dadka degadadaan ahayna ka iibinaynaa, dadkan ha nagala kiciyo, banaanka ha la geeyo. Si gaara ayaa dadkaas loo beegsanaa, si gaara ayaa dhulkaas muraad dan gaara ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid sababayso dadkay dowladduna iska hor yimaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiye kooxeed inaad noqotay ayaa lagugu eedeynaya ama isku bedeshay.
Hogaamiye kooxeedkaana fahansanay. Meesha haddii qorshe laga lahaa in la cabiro, dabna lagu qabtay, haddana guddoomiye uu sheegayo leeyahay waa la hagaajinaa, waa dareemi kartaa meeshaas tuhumka. Habeen hore ayay ku dheelmatay nase waxay geysay 4000 oo ciidana, ciidan gaaraya ayay geysay suuqa Siinaay. Waxayna ku bilowday burburin dhulkan. Hore ayaa loo cabiray, Mungaabna waa cabiriyey xilligiisi hore, lacag uu ka qaatay dadka sabar loogu siiyey.
Is arag xiise leh.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, markaan ku dhexayay suuqan waa la gubay, Siinaayna ma arkayse waa la gatay, in la jajabiyaa la rabaa. Ciidamada Siinaay difaacaya meesha laga taageero waa Suuq Bacaad, maadaama Macallin Dhiblaawe hantidiisu Suuq Bacaad ay taallo, Siinaayna ay taallo. Marka si loo naafeeyo ciidankaasi dadkii dhaqaalaha siin lahaa ee dowladda doonaysa inay jajabiso meesha, islaanta madaxweynaha Soomaaliya midda miinyarada ah ama dangalada ah ayaa meeshaan macnihi naqaysatay, iyadaa kaash qaadatay, gadatay, iyadaa jajabinta leh. Marka Suuq Bacaad sidaasaa loo gubayaan ku dhahay. Waayahay, Yaasiin Farey waa nin xildhibaan ah, anigu xildhibaan maahay, suxufi baan ahay. Yaasiin Farey hadalka uu leeyahy waa hadal qof xildhibaana uu leeyahy. Waa la gubayuu ku yidhi, dabaa la qabadsiiyey. Isaga ma kuu caddaynaya hadda warkii aanu sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee kelmadda, sheega dee. Dad fara badan aan arkay macnihii waa dhibsanay dhahaaya oo idhahaaya, ma arkaysa, annagu sheega dee kelmaddaasi waaba dhibsanayba, dad dhahaaya waa arkay. Marka kolley haddaad dhibsateenna ka raalli ahaada, laakiin sheegadee way soconaysaa intaan nool nahay. Marka sheegadee hadday joogtaa suuqaasi in la gubay, Yaasiin Farey hadda afkiisa ma ka caddaynaya? Walaalayaal, aniga iyo Yaasiin Farey ma is ogeyn, maanaa u warramay, ma isagaa iisoo warramay, ma contacti baan leenahay, telefoonkiisa ma garanaya, weligeen macnihii ma wada hadalnay? Waa maya. Laakiin annagu waxaanu ku shaqaynaynay warbixin sirdoon ayaan ku shaqaynaynay. Waxaanu ogeyn suuqaasi in ma arkayse macnihii la gubay, weliba kiimika in lagu daadiyey. Kiimika waa taqaanaa, kiimika in lagu daadiyey oo ma arkayse buda ah oo dabka ma arkayse macnihii si fududaysa. Sidaasaan kuu sheegay aniga hadda, laakiin xaqiiqada waad haysaa. Yaasiin Farey wuxuu leeyahay suuqa waa gubay, laakiin ama macnihii aniga dalka kama bixin. Of course dalkuu ka baxay. Ka bixidda dalka Nairobi wuu tegey, laakiin qofku wuu soo noqon karaa.
Waxaa layga faafiyey inaan dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay. Ma jiro wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay. Ma jirto, dalka kama bixi, waa kana, waa joogaa. Niman ganacsataha la siiyey, waxayna leeyihiin dadka degadadaan ahayna ka iibinaynaa, dadkan ha nagala kiciyo, banaanka ha la geeyo. Si gaara ayaa dadkaas loo beegsanaa, si gaara ayaa dhulkaas muraad dan gaara ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid sababayso dadkay dowladduna iska hor yimaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiye kooxeed Inaad noqotay ayaa lagugu eedeynaya ama isku beddeshay.
Hogaamiye kooxeedkaana fahansanay meesha haddii qorshe laga lahaa in la cabiro, dabna lagu qabtay, haddana guddoomiye uu sheegayo leeyahay waa la hagaajinaa, waa dareemi kartaa meeshaas tuhunka. Habeen hore ayay ku dheelmatay ase waxay geysay 4000 oo ciidana, ciidan gaaraya ayay geysay suuqa Siinaay, waxayna ku bilowday burburin dhulkan. Hore ayaa loo cabiray, Muungaabna waa cabiriyey xilligiisi hore, lacag uu ka qaatay dadka sabar loogu siiyey. Suuqa Siinaay sida aad la socotaan, wakti aan dheerayn ayaa waxaa soo shaacbaxday in suuqa Siinaay la bixiyey oo dad ganacsato ah la siiyey. Suuqana sidaa la socotaan waa suuq dhul dowladeed, waayo qaybna waa suuq, qaybna waa deegaan. Waxaana ku nool dad fara badan oo dad Soomaaliyeed ah oo kuna ganacsada kuna deegaansadana. Dowladduna waxaa laga rabaa waxay tahay in dhulka ama ay danguud ay u bixiso, dadka ka banayso, dowladdana uu dhulku u shaqeeyo. Ilaa dadkay dowladda waa isku mid, haddii dowladda u shaqeeyo dhulku dadka waa u shaqeynaa. Waxaa dhacda marka dhulka in la bixiyey, dadkii deganayna la yidhi laga iibin maayo, waxaa laga iibinayaa dad kale, iyadoo aan si sax ahayn oo ay ahayd dhulkaas in dadka haddii dowladdu ay ka maaranto si sax uga maaratay in dhulkaas dadka loo cabiro oo iyaga fursad loo siiyo inay cabirtaan oo ay degaan. Waxaa jirta marka in lagana iibin maayo, loona cabiri maayo, waana laga kicinaa, si awooda ayaa looga kicinaa. Taas ayaa dhacday, waana tan aan ka dhiidhinay oo aan waqtiga badan aanu gelinay inaysan dhicin in dadkaas si aan munaasab ahayn in loo barakiciyo. Sidii lamidka ah sidii gobolka Banaadir waa la socotaan oo dhulka la cabirayo way jirtaa, laakiin dhulka Siinaay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo guud ahaan dadka Soomaalida aan u xaqiijiyo inuu ka duwan yahay dhulalka kale. Dhulalka kale dadka loo cabiraa, waa laga iibiyaa, ama lacag yaraa laga siiya ama lacag badanaa laga siiyaa, laakiin dhulka Siinaay waxaa la yidhi dadka degan loona cabiri maayo, lagana iibin maayo, si awoodana looga kicinaa, dhulkana lagu celin maayo dan guud. Marka waxay ku tusinaysaa in la rabo in dhulkii dadka deganna laga kiciyo, dad kalena la dejiyo, kadibna ay dadkii laga kiciyey iyo dadkii la dejiyaba inay meeshaas ay dhibaato ay ku dhex marto. Waxa aan diidanahay oo aan ka dhiidhinayno waa taa, mana ahan waxaan aqbali doono. Horena waa u diidnay, haddana waa diidanahay. Dhulka madaxweynaha bixiyey oo qofkan ciidan madaxweyne ahayn oo dhul bixisaahu ma jirto, laakiin madaxweynaha hadday tahay dadka ganacsatada oo dhulkan raadinayso, hadday tahay maamulka gobolka Banaadir oo asigana dhulka sharciyeyntiisa iyo nadaamintiisa qaabishan, labaduba waxay ka shaqaynayaan inaysan si sharciya ama munaasaba ama wax jiroo saxda meesha yaallo inaysan wajahayn, ay madaxda ay been u sheegayaan, dowladnimada iyo dadkana ay iska horkeenayaan. Caqabadda ugu badanna waa taas.
Waa gartay. Yaa la siiyey marka dhulka ee suuqa Siinaay? Mase jirtaa in ay ku lug leeyihiin qoyska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa se caddeen ah oo la hayaa?
Annagu horta niman qowleysataa oo tuugo ah oo ganacsato sheeganayo oo dhulka annagaa nala soo siiyey, annagaana soo gadana dhahaya, cid aan ahayn oon aragnay ma jirto. Inaan marka hadda hadallada aan caddaymaha buuxa aan lahayn oo sidii qoyska madaxweynaha la siiyey, madaxweynaha qaatay, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan cadday karnaa in dhulka madaxweynuhu bixiyey, niman ganacsataana ay wadaan, ganacsatadii ay tahay waxaa dadka isku gelinayo qoorta oo dadkii deganayna barakicinayo, dad kalaa meesha la dejinaana dhahayo, haddee dowladdii dadkina iska horkeenayo, aan garana karin oo fahamkoodu uusan sii karin dhulkan haddii dowladda iyo dadku isku qabsadaan inuusan ayaga u shaqaynayn, haddii dadku ayagu isku qabsadaanna inuusan u shaqaynayn. Intaasaa ka maqan.
Waa tahay. Dhulka sidee loo qeybiyey? Yaase la siiyey? Mase jirtaa in dadka deganaa qaar la siiyey dhulka?
Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo qof meesha deganaay oo dhulka la siiyey oo hadda aan ogahay ma jirto, sababtoo dhulkan procedurekiisa dadka deegaanka maba loo bandhiginba. Dhulkan dowladda dan kale ama haddee loo keedmayo waa lasoo bixiyey sida dhulalka kale loo bixinayay ciddii, ama waa laydin cabiraahoo fursad ahaan aa laydin siinaa sida ka dhacday. Tusaale marka hadda kuu sheego, dhulka la cuuryaamiinta waxaa lagu cabiray $12,000, laamiyan udhexeeya, asigana waxaa laleeyahay waa 60,000, 70,000.
Waa waxyaabaha oo dadka kicinayo. Siliga Towfiiq oo kale waa la cabiray, lacag hadda aan badnayn oo dadku dadka qabta ayaa la saaray. Dadkan lacag yar iska dhaafee, xataa lacag badan laydinku siimaa laleeyahay. Waxaan anigu dareemaa marka inay tahay iska horkeen bulsho iyo isku horkeen bulshada iyo dowladda. Dowladdina ma garan karo waxa ku kalifayo, laakiin annaga mas-uuliyad gaar ah iyo mid guuda waxay naga saaran tahay wax kastoo aan u aragnaa inaysan sax ahayn ama aysan sharciga waafaqsanayn ama dadka ama bulshada aan matelno ay caqabad ku yihiin, inaan ka hortagno. Mas-uuliyad gaaroo na saaran waayo, waa horena uga hortagna, haddana ka hortagaynaa.
Waa tahay. Marka dhulka yaa la siiyey, sideena loo qeybiyey?
Waa taa kugu soo celiyey. Nimanka la siiyey, niman ganacsataha la siiyey, waxayna leeyihiin dadka degadadaan ahayna ka iibinaynaa, dadkan ha nagala kiciyo, banaanka ha la geeyo, dadkana ka iibinaynaa. Dadka ay ka iibinayaan ma naqaan. Dadka ay ka iibinayaan iyo dadka ay hadda meesha deganna hadda wax farqiga u dhexeeyaahu aniga ma garan karo, sababtoo dadka meesha degan nimanka hadday lacag keliya rabaan, meeshan waxbaa ku jira. Hadday lacag rabaan, lacag dadka waa ka qaadi karaan iyadoo xataa sharci darra ah. Laakiin wax beledka ka jiro in la waafajiyo suuqa Siinaay, cid hadda gaara oo ii sheeg diidanu ma jirto. Laakiin dhulkii dadkii fursad looga faa'iideyn maayo oo sidii Al-Shareeco $8,000 aa lagu cabira iyo $6,000. Waxaa ma ogtahay meesha suuqa Siinaay sababta dadka kicisay ama aniga i kicisay ama aan banaanka u taagnayn, haddana aan u taagnaa doono inta nafta beena nagu jirto, waxay tahay suuqa Siinaay wuu ka duwan yahay dhulka kaloo la bixiyey. Si gaara ayaa dadkaas loo beegsanaa, si gaara ayaa dhulkaas muraad dan gaara ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid sababayso dadkay dowladduna iska hor yimaadaan. Haddii dowladdu ay ku guuleysato inay dhulkaas fulisana, waxaa ka dhalanaya dadka inay isdhibaateeyaan. Labadana anugu ma aqbali karo, mana yeelino.
Waxaa la sheegay in dhulka qayb ka mid a adiga lagu siiyey, sidoo kalena haatan aa rabto in dhul kale ee lagu siiyo ama lagugu daro. Maxaa ka jira wararkaas?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta, waxaan maqli jira af wax cuna xisho. Aniga dhulkaas haddaan 1 mitir laga siiyey, asaan dadka iyo jiritaankooda aan dana dhaqaale siisanayo, dhibkaad aragteen maana mareen. Marka waxba kama jiraan, been waayo. Anigana sideeda uma samaysniba nin dadka waxa ku bedeshaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa ama dadnimo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ama dadka gaarahon matelo nin dhaqaale ku bedesha aniga miihi. La imana yaqaano, iskumana aqaano, wax ka jiraan ma jiraan.
Waa gartay. Maalmo ka hor ciidamo aad hogaaminaysa iyo ciidamo kale ayaa isku hor fadhiyey suuqa Siinaayo, balse mar qura ayaa lagu waayey. Halkee ka baxday?
Horta waa run, sidaan kuu sheegay, dhulkaas waxaan ka aaminsannahay inuu si sharci darro ah looga shaqeynayo, in dadkana lagu kala qaybinayo. Dadkana way kaceen. Anigana sideedaba mas-uuliyad gaara ayaa iga saaran, oo waa dadku marna matalaad guud xildhibaan qarana nahay, marna xildhibaan deegaana nahay. Dadkaas waa dadkii aan sida gaarkaa aan u matelo. Shuxuurta iyo xaaladda ay ku jiraan inaan la wadaago waa ku qasbanahay, waana sheegay, waana uma qarsan inaan dadkaas xaalad kastoo ay galayaan la galo. Dadku waxaa la yidhi dhulka waa la fulinaa. Markii la yidhi waa la fulinaana oo dowladdu ay ciidamo soo diyaarsatana, dadku isla iyagii ayaa ka hor yimiday oo ciidamo ay abaabusheen ayay meesha geysteen. Aniguna sidaas ayaan ugu tegey. Hadda ciidan aan dadka deegaanka ahayn ama ciidan dowladeed ama ciidan aniga wato oon meesha geeyey ma jiraan. Waa isla dadkii deganaay suuqa Siinaay oo diidan dhulka si sharci daraa in looga qaado. Haddii ay intaasu dhacday, anigu sidaad og tahay, anigu waxaan ahay nin muddo ah cimrigiisa kala barkiis ku howlanaa amniga qaranka. Waxaan in badan kasoo shaqeynaya amniga caasimadda, waxaan kasoo shaqeeya amni degmo. Waxaan garan karaa duruufaha iyo xaaladaha ay ku shaqeynayaan hay'adaha amniga ama magaaladan amnigeeda in laga shaqeeyo dhibka laga maraayo. Anigu marka marnaba uma diyaarsanayn, haddana uma diyaarsani inaan qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo amniga gobolka. Laakiin haddii dowladdii iyo saraakiishii amniga iyagu ay wax sharci daraan ay ka shaqeynayaan, dadkina la barakicinayo oo la boobayo, dadkina ay kaceen, ay banaanka taagan yihiin, waa dareemi kartaa waxa ka dhalanayo. Isla anigii oo dadkii shuxuurtooda iyo xaaladooda la qaybsanayo, aniga ayaa ka shaqeeyey ama ay igala hadleen hay'adaha amniga Sheeg inaan in ciidamadaasna meesha laga qaado, dhulkaasna si xasilooniya in loo fuliyo. Anaa ka shaqeeya inaan ciidamadina kala qaado. Ciidamadii haddii la kala qaado kadibna, dowladdu waxa ay sheegtay inay dhulkaas si xasiloon loo fulinayo, lagana heshiinayo, wax barbaleemo dabaro ka imaanayana aysan jirin. Sidaas ajligeed ciidamadana hala kala qaado, halna lagu soo celiyo si xaaladeedii hore xaafadda Siinaay. Tiiyaan aqbalnay. Dowladdu maysan yeeline, habeen hore ayay ku dheelmatay. Ase waxay geysay 4000 oo ciidan gaaraya ayay geysay suuqa Siinaay, waxayna ku bilowday burburin iyo barakicin dadkii deganaa suuqa Siinaay. Annaguna waxaa layga faafiyey inaan dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay. Ma jiro wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay. Ma jirto, dalka kama bixin, waa kana, waa joogaa, waa kula joogaa. Dowladduna balantii ayadaa ka baxday oo inay dadkaas si degan ay ula hadasho, inay si degan dhulka ama iyaga u siiso ama ay ula macaamisho, ayada ayaa diiday. Marka dhulkaas sidiisaba waxa uu ku shaqey karaa in ama dadka deganaa lagu celiyo ama dowladdu inay lahaato, uu dan guud ahaado. Wixii kale wax ka jiraan ma jiraan.
Waxaa la sheegay in waan waan aad kula jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa ka jira?
Hata waan waan in la galaaho normally waa caadi, oo anigu hadda madaxweynaha lama hadlin, laakiin way jirtaa in madaxweynuhu iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigu inay dalbadeen in dhulkaas si xasloon arrintiisa loo wajaho, dagaalka qallaasyadana in la joojiyo. Taasaan aqbalnay, qaadanay. Isla iyagii ayaa ka baxay haddana ase dib waxay iisheeg u abaabuleen ciidamo tiro badan, waxayna ku fuliyeen dhulkii. Dhulkuna hadda in la fuliyaaho in la qaato kama dhigna. Wuxuu u baahan yahay sida loo fuliyey in loo cabiro, wuxuu u baahan yahay sida loo fuliyey in loo sida loo cabiro in loo dhiso, wuxuu u baahan yahay in la dego kana imaamaysa suuqa Siinay taas.
Waa garta. Burburinta ee dhulka ee Sinai waa ay socotaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan, aaway balantii xildhibaanka ee ahaa in xitaa burburinta uu ka hortegayo?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sideedaba saan kuu sheegay, aniga sideydaba qalalaasyo iyo amni darre magaalada in laga abuuro kama shaqeeyo.
Marka maxaa ula jeedaa haddii lacala aad ka hortegi lahayd xitaa?
Kama shaqeeyo.
In dagaal ah.
Kama shaqeeyo. Waxa aan ka shaqeeya waxay tahay dadka deegaankaas xaaladda ay galaan. Hadday ay go'aansadaan inay dowladdii iyo dadka hor yimaadaan, waa dareemi kartaa haddii dowladdii iyo dadka deegaankaas ay meesha ku dariraan, magaaladan ay xaaladda hadda ku jirto waa qiyaasi kartaa, waa dareemi kartaa. Annagu marka waxaan qaadanay oo aan ciidankana uga bixinay, dadkana ku dejinay inay dowladdu aysan duulaan iyo xoog iyo barakicin aysan imaaneyn. Wayna timiday. Haddii ay timidana, dowladda qorshahoodiyaa socdee, hor dhici maayo wixii aan arkaynaa.
Waxaad sheegtay in dabkii ka kacay Suuqbacaad uu ahaa ulakac iyo faldembiyeed. Maxaa nooga sheegi kartaa sababta hadalkaas?
Suuqbacaad horta, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Suuqbacaad, suuqa weyn ee Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waa dad aan si gaara iyagana u matalo. Suuqa Suuqbacaad wuxuu ila mid yahay suuqa Siinaay la burburinayo. Suuqaas gobolka Banaadir ayaa isku dayey, marna maahan, laba mar maahan, saddex mar maahan, inay cabiraan, oo anigu aan u tegey gobolka inaan arrintaas aan laga joogo oo dadkaas masaakiinta aan la barakicin. Waxaa la yidhi marka, waranka iyo weerta maxaa kulmiyey? Iyadoo gobolka ay u qorshaysneed inay cabiraan, dadka degan ay ka kiciyaan, inay cabiraan iyadoo u qorshaysneed, haddana suuqa Siinay xaaladaad aragtay ay ka taagan tahay, in suuqa Suuqbacaad uu gubto, qadarullah haddii qadartaa, xataa waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu qorshe ka leeyahay. Waana sababta aan u sheegay arrintaas guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada. Haddaad dhegeysateen, wuxuu ku soo celceliyey markii uu la hadlayay dadka dhibaatadu gaartay ee Sinai, wuxuu ku soo celceliyey suuqa waa la hagaajinaa, suuqa waa la hagaajinaa. Horta waxaa ka horeyso dadkii dhibaatadu gaartay in xaaladda ay ku jiraan iyo dareenka in lala wadaago, in gurmad loo fidiyo, in ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo gobolkuba inay dadkaas u istaagaan sidii loola qaybsan lahaa culayska iyo dhibaatada Ku dhacda Suuqbacaad, laakiin waa nasiib dara in laga fikiro sida loo cabiri lahaa meesha gubatay, horena qorshe looga lahaa in la cabiro. Haddii marka la yidhaahdo meesha haddii qorshe laga lahaa in la cabiro, dabna lagu qabtay, haddana guddoomiye uu sheegayo leeyahay waa la hagaajinaa, waa dareemi kartaa meeshaas tuhunka iyo dareenka. Anigana maadaama aan xildhibaankii dadkaas dhibaatadu gaartaanahay, dareenka aan ka qaadi karo waa dareemi kartaa, dareenka dadka Suuqbacaad ay qaadi karaana waa dareemi kartaa.
Waxaad ka dhawaajisay in dhowr jeer laisku dayay in dhulka la cabiro oo dadka laga kiciyo. Ma qorshaha wuxuu ahaa in dadka si toos ah loogu tago, mise sidaan oo kale ayaa suuqa uu gubanaya, maadaama marar badan uu suuqa gubtay?
Wuxuu ahaa in dadka degan sida hadda Siinay looga kiciyey in dadkan iyo laga kiciyo, nima ganacsataa la siiyo, qayb dambana inay ka dhigaan guryo oo dhul caadi camal ay u cabiraan, ay iibiyaan, qaybta horena inay ka dhigaan moolal oo iyagu ku ganacsadaan, oo dadka ay lacagta iyo waxa dadku ganacsiga yaryarka ah oo dadka danyarta ayaa meesha u badan. Kaasaa la rabaa meesha in laga saaro, kadibna dhaqaala laga sameeyo, ganacsi laga abuuro oo ay ganacsato iyo gobolku heshiis ku yihiin.
Waa garta. Maxaa diidaya haddii dowladda dhulkeeda ay u baahatay, shacabkuna ay in muddo ah degnaayeen, weliba si balaasha ay ku degnaayeen?
Horta dowladda waaba kuu sheegaba aniga, dowladda dhulka iyadaa iska leh, laakiin say dhulka u leedahay dadkan u leedahay dowladda. Suuqa Siinay maanta hadday tahay dan guuda laga dhigaaho ama suuq aa laga dhigaa ama shaqo kaleo dan guuda lagu qabanaa, cid ama ka hor imaan karta ama la diriiri karta ama ka banaan bixi kartaa ma jirto. Waa dowladdu waa leedahay, waan u baahan kartaa. Haddii la iibinayana si sharciya ayaa loo iibi karaa, laakiin waxa aan diidanahay waa inaan si sharciyana aan loo bixinayn, dadkina aan loo cabirayn deganaa, si xoogana looga kicinayo guryahooda iyo alaabtooda iyo agabkooda iyo ilmahoodana cagaf la dul marsiinayo, xataa aan waqtigii ku guuraan aan la siinayn. Waxaan diidanaha waa taas. Laakiin dowladda cid dhulka u diidan ama su'aal taagan oo ah dowladda dhulka ma lahan ma jirto. Dowladda dhulka iyadaa iska laheed, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo dhulkan hore ayaa loo cabiray. Mungaabna waa cabiriyey xilligiisi hore, lacag uu ka qaatay dadka sabarloogu siiyey. Isla dowladdii ku xigtay way cabirtay, dadka waxay siisay sabarloog. Haddana dowladdan way ka kicihee, dad kale dejinaysaa. Horta duruufahaas waxay aqbalsan yihiin inay dowladdaana iyo u cabirto, haddana dugmida kala siiso, xataa iyada looma ogolo. Marka arrinta Siinay arrin gaar ah oo naguna kaliftay inaan ka dhiidhino oon ka istaagno waay.
Waa tahay. Maxay noqonaysaa marka tallaabada xigta ee aa qaadi doonto?
Tilaabada xigta waxay tahay inaan mar walba sidaan hore uga ballan qaado dadka, iyaguna ay u taagan yihiin, inaan suuqa Siinaay cawaaqi xumadii ka timaado inaan la wada wadaagayn, oo dad gaara oo aan ognahay oo si gaara ugu howlan inay wadaagayaan wixii ama dowladda iyo dadka kala gaara, ama dadka walaalaha ehelka ah oo wada dhashay oo muddo intuu dan guud ahay ama deegaan ahay ama ganacsi ahay ku wada noolaa, wixii kala gaaray ciddii filinkan keentay ama dowladda sheegeen qaybaheeda kale oo kulug leh ayaa qaadanaya mas-uuliyaddaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiye kooxeed inaad noqotay ayaa lagugu eedeynaya ama isku bedeshay, maxaa ka leedahay?
Hogaamiye kooxeedkaana fahansanayba aniga. Horto waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sideeda dastuurka dalka ee xeerasaadka golaha ayaa qeexayo, caddaynaya in dadka aada matasho xaalad walbay galaan in lala galo. Marka haddii dadkaygoo dhan ay hogaamiye kooxeedyo wada yihiin, ama dadka gobolka Banaadir oo dhan ood aragto oo qaylinayo oo dhibaatada sheeganaya hadday hogaamiye kooxeed yihiin, waa wax kale. Laakiin anugu dadkaygaan ku dareenahay, dadkaygaan xaalad walba iyo marxalad kastay ku jiraan aan la wadaagayaa. Mana aaminsani inaan ahay hogaamiye kooxeed. Waxaan ahay nin dadkiisa duruuf iyo xaalad haysata ee la soo gudboonaata la wadaagayaan ah inaan ahaan aaminsanahay. Inaan hogaamiye kooxeed ah ma aaminsani.